Dowladda waxaan aaminsannahay in laga gardaran yahay oo wixii ay qabatay inta la xaqiray lagu daboolay wax beenahoo aan jirin oo dadka lagu marin habaan lagu jahwareerinayo. Waxaan aaminsannahay arrintaas inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo kursi waayey, oo nabadda oggolayn, oon dowladnimada oggolayn, oon horumarka oggolayn, oo raba inay ka ganacsadaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ee waxa ka dhibka badanna maxay ahaayeen qaraxyadii aad ogeydeen oo ummaddan ragaadiyey oo hal qof oo keligiisa oo welwel aan ku naybsan Muqdisho joogin haddii laga bogsooday maanta 60% 70% laga bogsooday oo laga yaabo bil ama 2 bilood inaan qaraxba dhicin, haddeerna aan u sii soconno intaas ka sii wanaagsan haddii Alla idmo. War ma waysan mudnayn Ilahay inaan ku mahadinno? Ma waysan mudnayn dadkii ka shaqeeyay inaan ku ammaano? Waryaa Soomaali, haddaana runta aan sheegno, war Ilaahay aan ka baqno. Dadka najaah wareerinaya oo 27-da sano rabaan inay dhiigga dadka Soomaali ka ganacsadaan qaraxyada, waxaan aaminsannahay markii qaraxyada suuq waayeen oo loo waayey meelay maraan oy baareen qaraxyadii, dadka ka shaqey jira qaraxyada inay social mediaha, weliba baraha warfaafinta, baraha warka lagu fidiyo oo bulshada inay adeegsadeen aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay kuwii qaraxyada samaynaayey markii qaraxyadii baareen ay soco waayeen inay dagaalka u bedeleen baraha bulshada.